Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari mayside waara kaa haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob waa muushinka laga wado Xamse, qodobna waa Xasan iyo galgalashadiisa, qodobna waa Puntland iyo guusha ay gaadhay. Qodobka Xamse iyo mooshinkiisa waxaan leeyahay, xildhibaanow, dalku dhowr sano u baaba'sanaa, dhowr sano ma maanta dhirisku xog iyo mooshin uu idiin soo dhiibay Xasan oo raba inuu kaartada kaga baxo oo sanadyo iyo uu qabuurta qoto ku kororsado, yidhi mooshinkaa ninkaa ay dhaafiya, la dhaafin maaye, waa dhammaysanayaa. Xamse waa fadhiyayaa, Xamsena saasaanu ku taageersannahay, Xamsena waa ra-iisul wasaare. Waxaad tidhaahdeen Kismaayuu ku duulay, Puntland buu ku duulay. Hadduu ku duulay maxaa ka qabateen? Hore ma uga hadasheen? Ma goortii Xasan idin isdaaro oo Xasan xoogaa idiin sheego qobcaah baad adeer gacaliye mooshinno iyo waxaa qaadqaadataan? Waxaasi wax shaqaynaya maaha, wax cid anfacayana maaha. Haddii mid kaleeto oo dulliya oo meelaha ku nabani uu jirana, annagu ma baahnin, annagu waxaa Xamar joogaba rajo kama qabno. Marka waxba ha xoqanina mooshinka Xamse, annaga hadda waxba hana tustusinina. Kismaayuu ku duulay kama hadlin, Puntland buu ku duulay kama hadlin, meeshuu doonu Xasan u diray kama hadlin. Maanta Xasan dantiisii goortuu nacay baanu dhaafinaynaa. Waa fadhiyayaa, waana dhammaysanayaa 5ta sano. Cid mooshinkaana wadaana wax shaqaynaya maaha. Idinku lagu liibaanayaal miyaa tihiin? Qodob waa intaa. Qodob waa Xasan. Qodobka labaad waa Xasan oo aanu 100 jeer wax u sheegnay. Xasanow, ninka cusub oo hadda ra-iisul wasaaraha waa soo wado, waa naqaan, waana garanaynaa, horeyna noo horay iyo dib midna nooma anfaco annaga. Hadba mid sawira meelaha ka soo kaxayso, wax maalin lagugu dari maaya maalin markaa waktigaaga dhamaysato. Adeer, ninka ummad baabi'iyey oo dad shacaba baabi'iyey oo habrii qaxayaan oo baaldoosar lagu qaadayo cagafta iyo ciyaalkii yaryaraa oo aniga maxaa iga galay kuwayga jaamacad bay dhigtaan ra'yigiisii noqday, yaa madaxweyne u tahay? Madaxweynea la dhegeystaaye. Adigu Xasanow, 100 jeer baanu kuu sheegnay, meesha dayacaa ka tag, ka tag, magacaabay meesha Xasanow waa joogto ka tag. Xasanow, Kismaayaad xabad ka riday oo Buulaxa waad xabad ka riday oo Laasacaano baad ka dirtay rag oo waxaad tidhi Baran xabada ka rida Puntland, oo Garow waad khaaqul gelisay kuu shaqayn weyday, oo Gaalkacyaad gelisay kuu shaqayn weyday. Xasanow, dalakan waxaad ka urursan lahayd xaaraan iska badatay oo adii ciyaalkaagaba ka badan oo adduunka intaa saaran tahay, gooraa gaari doonto macaa waa dhimanaysaa mase habeen. Waxaa la yidhi ninkii xalaal ku dhashay xildhibaa. Xasan, ninkii madaxweyne kaa sugaayay iyo derejo iyo waxbaan bedelayaa iyo waxaad u akriyayso aday kuu taal, annaga nooma taal. Xasan, dalka ka tag, dalka ka tag, alla kaa kaxay dalka. Intaasaan leeyahay Xasan. Qodobka waa Xasan. Qodobka kale waa nimankan SSC oo xoogaa isku buuqbuuqsan. Waxaan leeyahay, niman yahow, haddaad doonaysaan dalkana iduu inii hagaago oo SSC wax noqoto, madaxweynaha bixiya oo weliba nin wiilkaa Jamaala siiya, baashana dhulka dhiga, garaadadana u yeera, garaad jaamacna cimaamad saara, baashana si miyira u kaxaya. Qalasyada intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, madaxweynaha Puntland hambalyo, marwadiisa iyo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, Professor Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Wiilan ahayn jirin haatan se u kacay habeenada hore habeendeedii habaas ku hodoy. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka oo isku xir iyo waddada la dhagax dhigay oo hadda madaxweynuhu dhagax dhigay hawsheeda iyo abaabulkeeda lahaa, Maxamed Baari. Dhacantaa ma soo dhacdo. Waxaan leeyahay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Tuutaa ninka la yidhaha Siciid Deni wuxuu u gashaday dalkana inuu xoreeyo, dalkiisana mashaariic iyo waddooyin iyo nidaam iyo horumar kaga shaqeeyo. War hoy, la shaqeeya madaxweynaha. War ninkii sharaf leh oo qiimo leh waa lala shaqeeyaa ee madaxweynaha geesaa ka istaaga. Ganacsatada waxaan leeyahay, nimanka Cali Saleebaan ugu horreeyaan oo buurbuuran, adeer, Daacishba waa siin jidheena, lacagtaa bixiya, waddada fura, hantida quura, laamigaa geliya. Fursad baa maanta haysataa, are ka faa'iidaysta. Ganacsatada kale oo Cali Saleebaanka, markaan hawshooda qodobka Cali Saleebaanka hoos uga soo dego, ganacsatada kale oo Puntland oo meel walba joogta, oroy, buurtaa wadadeedu waydan anfacday, Puntland bay anfacday, Soomaaliya ay anfacday. Waari maysida waara kaa haro, layr meel sare ka baxa baa la rabaa. Dhaadaar iyo Jimbiro iyo qararkaa nimankaasi galeen waxaa loo galay waa xerasan. Xerasankaasi waa inay waddo heshaa. Wiilkaa xijigu waa inuu waddo helaa. Gabadhaa idaha ilaalinaysa waa inay waddo heshaa. Habarta xagaa baxaysa waa inay waddo heshaa. Magaalo aan laga xagaa bixin oo magaalo madaxda waa inay heshaa. Deni waxaan leeyahay, hal baa kuu haray, hal baa kuu haray, hal ciidankaasina dugsan karo, nidaamkaasina dugsan karaan, dadkuna u riyaaqi karo. Gobol ku dhawaaq Dhaadaar ama balliga gobol ku dhawaaq. Meeshaa balliga waxaa ka dhigtaa gobol reerku isugu tago oo dugsado. Madaxweyne, intaasaa ku hadhay. Aad baad u ammaanan tahay sharafta iyo qiimaha iyo waddanka aad dhagax dhigayso iyo saad u shaqaynayso iyo soomaalinimada aad doonayso. Hambalyo baanu leenahay. Intaa kula shaqayso oo saraakiisha dhalinyarada leh oo saraakiisha leh oo buurtaa ka dagaalamay oo xoreynaya, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka dhalinyarada iyo gabdhaha iyo ay u horeeyaan oo reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Sanad guuradii Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa dhimaysida waarakaaro, magac baa ka tegeysaa. Kuwaa iska yimi oo aan irbadunu gelin oo ka tegey intay wax ka urursadeen, laakiin wiil hoos u fiiriya Puntland adaa lahayaa. Xoogaa yar baa ku haray. Qolooyinka korontada oo madaxweyne laga qaylinaayo hoos u fiiri. Dadka hoose oo yaryarka ah oo tabarta daran oo maatada ah hoos u eeg. Adigu xal badan oo dee aadan wada qaban karin oo aadan tabarteeda hayn, dalkii dagaal buu ku jiraa. Madaxweynuhu waa idiin sheegay, xabad baa socota, dhulkii baa la xoreynaya, cadow baa lala dirinayaa. Waddadaa lacagteeda ganacsatoy bixiya, bixiya, la baxa waddada. Maxamed Baari waxaan leeyahay, halyey reerka usoo baxay baa tahay, halyey reerka usoo baxay, Ilahay kaa iska dahay. Dhammaan shaqaalaha Puntland, madaxda, waxgaradka, odayaasha, culimada, waxaan leeyahay dhexda ha la xirto. Puntland ha loo soo jeensado. Puntland hooyadii federaalka ha loo soo jeensado. Waxaan u malaynaya in magaala madaxda Soomaaliya noqonayso siday ii muuqato hadda. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay, waari mayside waara kaa haro. Waxba yaan Xasan ninka la yidhaahdo Xamse lagu xoqoqan. Xamse waa ra-iisul wasaare, waktigiisuuna dhamaysanaya, madaxweynuhu lala dhacaa. Annagaa raalli ka ah maanta, nina yuu ku warwareegin. Qodobkaa intaasaan kusoo ururinayaa. Hadalkaygu waa hambalyo, aad baan idiin salaamayaa. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay, waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.